Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 27-ka bisha Julaay ee sanadkani 2021-ka, waddankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, waxaa ka jira dhibaato dhanka safarada. Wararka maanta waa warar aada u xiiso badan, aan filayo dad badan inay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale, dowladda oo shaaci ka qaaday in ay doonayaan in Universal Credit sanad waliba reerkii ku nool waddankan Ingiriiska lacag 1000 pound ah laga dhimo, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha ay waddankan Britain ay ka taagan tahay. Arrintaas ayaad waxaad moodaa in xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain oo ay dood aada u culus ay haatan ay ka bilaabatay. Waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka waxaa u socday wadahadalo ku saabsan, waa wadahadallo ku saabsan dhanka safarade, ayaa go-aankii ugu dambeeyey oo bulshada waddankan Ingiriiska ay sugayeen ay dowladda maanta ay ku dhawaaqeen. Maadaama coronaviruska uu aad i aad u ba'an yahay wadamada Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka, ayaa dowladda muddooyinkii dambe waxaa soo food saaray culays ku saabsan dhanka dad aad u tiro badan oo Maraykan ah oo ku nool waddanka Maraykanka oo doonaya inay eheladooda ku nool waddankan Ingiriiska ay soo booqdaan, iyo dad waddankan Ingiriiska ku nool eheladooda ay ku nool yihiin waddanka Maraykanka ay muddo sanad ka badan aysan isbooqanin. Arrinta uguna waxay ahayd kadib markii koronaha runtii bulshada u dhimanaya waddanka Maraykanka, Ingiriiska ay ahaayeen wadamada ugu tirada badan ee aadka aadka loogu la'day ilaa ay xilligii uu coronaviruska uu caalamka uu ka bilaabmay. Xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska dadka markaasi doonaya inay isbooqdaan laga bilaabo 2da bisha August 4ta AM ama habeennimo ama early morning aan iraada, raaliga ahaada asxaabay, waddanka Maraykanka dadka ka imaanaya laga bilaabo 2da bisha August 4ta subaxnimo in ay waddankan Ingiriiska marka ay soo galaan aysan karantiin aysan geli doonin waddanka Maraykanka. Sidoo kale dowladda waxa ay ku dhawaaqday in dadka Yurubiyanka ah ama EU wadamada iyagana ay waddankan Ingiriiska ay soo galayaan, waa dadka labada tilaal qaba, waa dadka labada mar la tilaalay, inay iyagana aysan karantiin aysan geli doonin. Qofka markuu labada tilaal uu qabo, waxaa laga rabaa oo keliya in uu laba mar uu test isku sameeyo. Mid waa European Medication Agency, EMA, waa hay-addaasi Yurubta u qaabilsan dhanka caafimaadka, shahaadadooda siiba baaritaanka coronavirus testiga. Shahaadadaasi qofkii Yurubta kala yimaada oo UK soo galaya islamarkaasina haysta labadiisa tilaal, waddankan Ingiriiska marka uu soo galo lagama doonayo wax la yidhaahdo karantiin ama 10kii maalmood oo ay markaasi ay joogayeen. Sidoo kale waddanka Maraykanka dadka ka soo gala laga bilaabo 2da bisha August 4ta subaxnimo waa inuu qofka uu wataa coronavirus test oo ay markaasi ay soo shahaadadaasi ay ku qoran tahay Food and Drug Administration, FDA, oo Maraykanka ah. Haddii markaasi qofka uu waddanka Maraykanka ka yimaado islamarkaasina uu qabo labada tilaal, uuna wato testigii marka uusan soo bixin 2 maalmood ka hor testiga uu iska soo qaaday, waa in uu waddankan Ingiriiska uu soo gali karo isagoonan karantiin uu markaas uusan gelaynin. Haddii aad markaasi Yurubta kale aad ka imaado, waa isku si, waa inaad wadataa European Medication Agency, EMA. Haddaad laba tilaal aad markaasi wadato ama hore lagu soo tilaalay, wax karantiin ah ma gelaysid, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay pre departure test oo ah inta aadan soo bixin ka hor in aad isbaarto.
Oo lagaa soo ogaado in aadan coronavirus aadan qabin. Markaad UK imaadana, 2 maalmood kadib markaad soo gasho, waxaa lagaaga baahan yahay PCR test oo UK gudaheeda markaasi lagaaga qaaday. Runtii waa arrin aada u qurux badan, maadaama Yurub iyo Maraykanka iyo UK oo markaa Yurubta ka baxday in isdhexgalkii uu bilaabmo. Laakiin ma aha dadka oo idin, waa dadka labada tilaal qaba oo keliya. Maadaama lagu jiro xilli fasaxa, waxaan filayaa dad badan in ay arrintaani ay u bogi doonaan, siiba dadka jecel in ay Maraykanka ama dadkooda Maraykanka uu jiro ama holiday inay u tagaan. Waxaan rabaa inaan dib aan markaas u eego mar labaad in aad ila ogaataan qorshaha maanta soo baxay iyo saameynta uu markaasi uu leeyahay. Number one, US EU waxay go-aan ay ku gaareen laga bilaabo 2da bisha August, waa Isniinta foodan ugu soo hayse, in dadka labada tilaal qaba ee coronaviruska laga tilaalay aysan karantiin ee UK aysan gelaynin marka ay soo galaan, ama dadka Yurub ka yimaada marka ay UK ay soo galaan, waa haddii aad labada tilaal aad qabtee, in aadan karantiin gelaynin. Laakiinse lagaaga baahan yahay soo galitaanka aad soo gelaysad in aad test aad ka wadato European Medicine Agency, EMA, ayaa lagu weydiinayaa marka aad waddankan Ingiriiska aad soo gasho. Markaad 2 maalmood aad joogtona, waa in aad samaysaa PCR test oo UK gudaheeda aad ku sameynayso, si markaas loo ogaado in aad coronavirus aad qabto. Waxaan filayaa Soomaali badan inay labada tilaal qabaan, isla markaasina ay soo booqan karaan UK, dadka UK-na sidoo kale ay booqan karaan wadamada kale. Waa heshiis ay markaasi wada galeen wadamada qaaradda Yurub, Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska. Qofka Maraykanka ka imaanaya aan aada haatan, waxaa lagaa doonayaa in aad wadato shahaadada testiga ee coronaviruska oo ah Food Drug Administration, FDA, oo ay Maraykanka ay isticmaalaan, in aad la soo degto adigoo markaas ku lifaaqaya warqadda ah in aadan coronavirus test laga soo qaaday. Waxaan jeclahay labadaasi qodob in ay idin kala cad yihiin oo ku saabsan soo galitaanka waddankan Ingiriiska, siiba wadamada EU ee amberka ah. Red list kuma jirto sheekadan, waa wadamada amberka ah. Tilaalka xilli hore ayaan aad iyo aad aan kaga sheekeynay in ay dadka ay qaataan, ayna imaan doonto, sida aan hore u sheegnay, maalin maalmaha ka mid ah in lagu weydiin doono in aad tilaal qabto, haddii kale inaadan safri karin. Taasi markaa waxaa cad in dadka tilaalka qaatay, siiba labada tilaal haatan qaba, in safarada caalamka ay u fududaan doonaan, siiba Yurub iyo waddanka Maraykanka. Haddii aadan qabin tilaal marka, fadlan inaad tilaalkaaga qaadato waa muhiim. Wararka kale oo aan doonay in dadka reer UK ay ila ogaadaan waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in ardayda jaamacadaha dhigta ay dib ay ugu laaban doonaan kambasyada ay waxay ka bartaan ama jaamacadaha ay waxay ka bartaan, laakiinse waxaa lagu qasbay in ardayda ay tilaalan yihiin ay COVID-19-ka tilaal 1 iyo tilaal 2 ay qabaan. Haatan dowladda waxa ay bilowday in tilaalka marka haatan lagu dilaalo, 4 sitimaan kadibna tilaalka labaad aad qaato within 4 weeks gudahood. Daad micnaheedu waxaa weeye in tilaalka ay qaadan karaan from 18 years, 18 sano iyo wixii ka weyn oo idil, inay available haatan u yihiin oo la tilaalaya. Qorshaha kale oo ay dowladda wadda waxaa ka mid ah in caruurta 12-ka sano iyo wixii ka weyn ilaa waxaa la keenayaa iyo 18 sano oo ardayda dugsiyada sare inay iyagana ay tilaalka ay qaataan si looga badbaado dhibaatooyinka coronaviruska. Tirada ugu dambeysay ee maanta UK xanuunka coronaviruska usoo dhaca waxaa weeye 27,734 qofood. Waa tiro aada u badan. Maalmihii shantii maalmood ugu dambeeyey ayaa waxa uu bilaabay inuu soo yara dego, laakiinse maanta ay haddana waxaad moodaa In uu kor uu u kacay, uu gaaray 27,734, waa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. 91 qofoodna way u dhinteen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Xanuunka dadka inta badan haatan usoo dhacaya ayaa waxaa u badan dhalinyarada, walow waayeelka ama dadka waaweyn uu ku dhacay iyagoo xitaa haysta labada tilaal ee COVID-19, laakiin waxaa aada u yar xanuunkii ba'naa ee markaasi isbitaalada loo jiifanayay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa horta xanuunkan coronaviruska in uu naga dulqaado. Warka qaybta uga dambeysa aan raba inaan idiin soo gudbiyo waxaa weeye qorsho runtii ay dowladda haatan ay wado, islamarkaasina dood aada u weyn uu dhexgeliyey xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, ayaa waxa ay tahay dowladda inay doonayaan in lacag 1000 pound gaaraysa ama bil waliba in laga jaro dadka qaata Universal Creditka, waa dadka aan shaqaynay iyo dadka dhaqaalahooda u liitay, 83 pound iyo 33 p bil waliba, taas oo markaasi ay noqonayso in 1000 pound sanad waliba ugu yaraan 3 ilaa iyo 6 milyan oo qofood oo Universal Credit ku nool inay dowladda ay jiri doonto. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin runtii xisbiyada kale ee waddankani ay aada iyo aad ay runtii ay kaga biyo diidan yihiin, iyagoo markaas sheegay in dhibaatada ugu weyn laga yaabay inay keensatay inay tahay in ay waddanka ay ku kordhiso dhibaato iyo culaysiiba dadka dhaqaalahooda uu markaas u liito. Universal Credit ayaa waxaa runtii ay dowladda ugu magac dartay lix benefit oo la isku daray, islamarkaasina magacooda guud loo bixiyey Universal Credit. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in ay runtii Universal Creditka dadka qaataa culayskeedu ay aad aad ay u kordhiyeen. Wax kale ma ahan, maadaama kumanaan qofood oo shaqayn jira coronavirus sababteeda ay u dalbadeen Universal Credit. Qofka gurigiisa iyo intuu ku noolaan lahay hal mar ayaa la siinaya. Xilligii hore qofka markuu benefityada kala duwan uu qaato, dowladda iyaga ayaa si toos ah landlordka ama dadka guryaha ama housing associationada ama guryaha councilada loo yaqaano, iyaga ayaa si toos u shubi jira. Laakiin haatan qofka ayaa lacagta loo wada diraya iyadoo isku duuban, kadibna isagaa u shubaya councilka ama private companyga, waxay doonto markaas ahaatee. Kadib lacagtii ayay dowladda waxay tiri, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha oo aada u ba'an ay jirto, si ay usoo kabaan lacagta deynta badan oo ay bangiga dhexe ee dowladda ay ka qaateen, in ay canshuurta council taxka ama lacagta taxka sidoo kale iyo Universal Creditka oo dad badan ay qaataan inay wax ay ka jiraan, si ay u tashiilaan oo ay aad aad usoo yareeyaan lacagaha tirada badan ee gacanta dowladda markaasi ka baxaysa. Sidaas darteeda, daawadayaal, waxaan jeclahay haddii Eebaraal uu ka noqdo wararkaasi iyo sida ay mar waliba isku beddelaan inaan idiin soo gudbin doono. Tan ugu dambaysa waxaa weeye, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay weli filayaan in red listiga laga qaaday wadamadii ay runtii ay aada u tegi jireen, maadaama iskuullada ay xiran yihiin. Wadamada red listiga dowladda xitaa kama hadlin, xitaa iskuma aysan dayan in ay amber ay ka dhigayaan oo ay ka bedelayaan positionka haatan ay taagan yihiin. Wadamadaas waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Uganda, Kenya, Tanzania, Itoobiya, Imaaraadka, Turkiga, wadamada aan runtii sida ba'an aan u tegi jirna siiba xilliga fasaxyada la galo. Weli arrinta sida bay u taagantahay wadamada red listiga. Qof walba inuu indhihiisa u furnaado. Qofkii jiro ee markaasi doonaya inuu dib ugu soo laabto, kolley hotel ayuu degayaa, wax sidaas u culus ma aha. Qofkii lacagta markaas awooda dib ayuu usoo laaban karaa. Ilaa ay haatan dad baa isoo weydiiya, ma jiraan in ay bedeli doonaan? Wax cad ma laha ilaa haatan, waxaan idin sheegi karana ma jiro. Sababta wax kale ma aha, website-ka dowladda mar waliba waxa ay sameeyaan wadamada ay ka qaadayaan iyo wadamada ay markaasi ay ku kordhinayaan. Marka waxaad moodaa wadamadii red listiga xitaa in ay Soo galaan inay eegaan xitaa dowladda qorshahaasi weli ma aysan sameynin oo red listiga sidiisa ayuu u taagnaanayaa. Bisha August ayaa bilaabanaysa, waa bisha sida buuxa ee iskuullada ay u xiran yihiin. Sebtembar 1 iskuullada baa bilaabmaya. Marka waxaan filaya in caruurta joogta guryaha iyagana looga faa'iideeyo in fasaxooda UK gudaheed. Hore ayaa idinkugu sheegay, maadaama carruurta ay guryihii ay joogaan, fadlan isku daya in aad u samaysaan fasaxyada waddanka gudihiisa ah, si cunuga markuu dib uu ugu soo laabto isagoo moralkiisa dhisan uu dib iskuulka ugu soo laabtay, waxbarashadana ay markaasi ay u fududaato. Haddii aanan sidaas la yeelin, cunugii oo markaasi muddo 2 sano ah xabsi ku jiray oo aanan goobna la geenin, holiday aanan qaadanin, waxaa ku adkaanaysa waxbarashadii ayaa ku adkaanaysa. Marka fadlan waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa jira xeebo badan oo waddankan Ingiriiska ku yaala, waa xeebo aad u tiro badan. Waddanka dhan waa xeebo ayuu leeyahay, siba xeebaha ku yaala koonfurta waddankan Ingiriiska oo ay Brighton ay ka mid tahay, oo Bournemouth, Plymouth. Goboladaasoo dhan waa gobollo dad muslina ay ku nool yihiin, lana joogi karo, isla markaasuna carruurta ay kusoo nasan karaan hal week ilaa iyo 2 week. Su-aasha waxay tahay, sidaad ku helaysaan? Waxaad ku helaysaan booking.com. Booking.com in UK ayaad galaysaan. Websitekaas waxaad ka helaysaan goobaha fasaxa loo tago, oo runtii mar waliba aad isku dayaysaan goobtaad tagaysaan inay tahay goob safetygiina ku wanaagsan, maadaama inta badan ay aad u badan yihiin hooyooyinka single motherada carruurta haya. Haddii aad safraysaan oo aad safar tagaysaan, ha tagina goobaha aad u malayn kartaan in safetygiina uu qalqal uu galayo, maadaama haddii lagu arko hooyo keligeed socota oo carruur yaryar wadata, dhici karta in siyaabo kala duwan ama culis aad la kulanto. Marka fadlan gobollada ee dadka muslimiinta ay joogaan, oo ay Brighton ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bournemouth, Plymouth ayaa jirta iyadana, gobolladaasi, Southampton oo kale, gobolladaasi waa gobollada koonfurta ku yaala ee fasaxa markaasi loo tagi karo oo carruurta looga soo faa'iideyn karo. Booking.com waa website-ka aad sida fudud aad heli kartaan hoteelo aada cheap u ah, isla markaasina xeebta u dhow, carruurtana ay kusoo nasan karaan. Tan ugu dambaysa oo aan rabay inaan idinkugu soo gabagabay waxaa weeye, waalidiin badan oo runtii dhowaan ila soo xiriir ayaa waxaa jira, maadaama waddankan Ingiriiska uu ka baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, dad ayaa waxaa jira caruurtii iyo waalidkii qaarkood inay waalidka ay sharci leeyihiin oo aysan carruurta lahayn, isla markaasna ay dalbadeen xilligii kadib, waa xilligii aan hore usoo sheegnay, waa 30-kii bisha Juune, laakiinse haatan loo soo jawaab celiyey oo loo diiday. Maxaa ka iman kara markaa haddii waalidkii loo diido caruurtiisa in deganaanshaha waddankan Ingiriiska ay markaasi inay kusii joogaan? Haddii markaa waalidku uu sharci leeyahay oo cunugii uusan sharci waddankan Ingiriiska ku lahayn, qofka waa inuu xisaabtamaa. Haddaadan waddanka sharci aadan ku joogin oo aad Yurubtan kale ka timid oo aadan sharci carruurta u haysanin, carruurta waxay u baahan yihiin dhakhtar bay u baahan yihiin, hosbitaalle bay u baahan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan dowladda lacag bay ka dhiibtaa, NHS lacag bay ka dhiibtaa. Sidaas darteeda arrimahani labadan beri soo kordhaya ama asxaabta badan ee la soo xiriiraya carruurta loo diiday sharciyada, runtii waa wax aada loogu naxo. Hooyo carruurteeda loo diiday in indefinite, sababta wax kale ma aha. Xilligii hore ayaa waxaa jiray ay hooyada apply garaysanaysay, kuma aysan dirin carruurteeda ama kama aysanba fikirin in carruurteeda ay registration u samayso, ama hooyo iyo aabbo isku dhegan oo iyaga shaqo iska dhigtay oo carruurtii iloobay oo haatan wake up call ku dhacay, oo markaasi carruurtii sharcilaan ay sidii ay ku yihiin, hooyada aabahina ay dhici karta inay kala tageen oo carruurtii markaasi sharci la-aan ay waddanka Ingiriiska ay markaasi ku joogaan. Arrimahaasoo dhan waxaa weeye saameynta weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool haatan, siba dadka Yurubta ka soo galay, haatan haysata carruur aan sharci lahayn iyo waalid sharci leh, iskuma xirmi karaan, aad bay u adag tahay runtii. Barnaamijkayga maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan filayaa in dad badan ay sharcigan cusub oo ku saabsan dhanka safarada aad aad iyo aad kaga faa'iidaysateen. Inta aanan ka bixin ayaan hal mar ayaan idiin dulmaraya.
Dowladda Ingiriiska, Maraykanka iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen laga bilaabo 2da bisha August 4ta subaxnimo, 4 a.m., in laysku safri karo. Safarkaasina waxaa aadi kara oo keliya dadka labada tilaal qaba, coronavirus test two. Dadkaasi markaa maxay ku xukuman yihiin? Waxay ku xukuman yihiin, haddaad Yurubta aad ka soo galayso oo labada tilaal aad qabto, doonaysana in waddankana Britain aad timaado ama reeraha soo booqata ama holiday aad u timaada, in aad wadato shahaadada testiga ee European Medication Agency oo loogu la soo gaabiyo EMA, in aad wadato warqadda testiga noocaas ah. Haddaadan warqadaasi wadanin oo aad labada test proof aadan wadanin, markaasi UK haddaad soo gasho karantiin culus ayaa kugu dhacaya iyo ganax labadaba. Sidoo kale waddanka Maraykanka dadka ka imaanaya waxaa looga baahan yahay Food Drug Administration, FDA, oo Maraykanka iyagana siiya shahaadooyinka safarada siiba coronaviruska. Taasna waa la iskaga baahan yahay. Waa labada hay-ad ee lagu kala magacaabo EMA oo Yurub ah iyo FDA oo Amerikaanka ah, oo labadaba laga qaato inta aadan soo bixin ka hor. Markaa Maraykanka ama Yurub ah intaadan ka soo bixin oo aada UK soo gaarin, waxaa lagaaga baahan yahay test, inaad iska test garayso in aad COVID-19 aad qabto. Waa in iyadana shahaadadaas aad wadataa. Markaad waddankan Ingiriiska aad soo gasha, waxaa lagaaga baahan yahay PCR test oo COVID-19 test ah maalinta labaad ee aad waddankan Ingiriiska aad markaasi aad joogto. Waa labada qodob oo muhiimka ah inta aadan safrin ka hor inaad ku fikirtaan, oo ah inaad wadataan warqadaha proof of test iyo in aad labada tilaal proofkooda aad wadato. Haddaadan wadanin, sharcigii sida hore ayuu u taagnaanayaa. Qofkii markaasi safar doonaya oo doonaya inuu Maraykanka aado waa uu aadi karaa. COVID test twogaaga waa inaad qabtaa, labadaasi test oo inta aadan soo gelin iyo 2 maalmood kadib inta aad joogto waddankan Ingiriiska waa laidinkaga baahan yahay. Ilaah subxaana wa tacala waxaa noogu baryaa in xanuunka coronaviruska uu naga dulqaado. Barnaamijkani barnaamijka xiga ayaan rabaa inaan aad i aad aan kaga hadlo 17 page oo ku saabsan, aan horena aan idinkugu sheegay, duruusta qoomuluud oo 4 sitimaan kadib, waa 1da bisha Sebtembar, si rasmi ah kaga bilaabmi doono waddankan Ingiriiska. Maalmihii ugu dambeey aan si wanaagsan aan u eegayay si aanan bulshada aanan ugu soo gudbinin warar qaldan. 17kaas page ayaan rabaa iyadoo kooban inaan idiin soo gudbiyo iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK, siiba dadka caruurta leh from 4ta sano ilaa iyo dugsiga sare uu ka dhammaynayo, in loo dhigi doono qoomuluud ama sex and relation education. Hore waa la dhigi jiray sex education oo bulshada wax dhib sidaasi kuma aysan qabin, laakiinse maadaama qoomuluud lagu soo daray oo ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska ay aad aad ay kaga welwelsan yihiin, laakiinse reeraha warqadihii la soo gaarsiiyey, hadduu waalidku ku faraxsan yahay haddii kaleba, sharcigaas waxay yidhaahdeen waa uu dhaqangalayaa. Reerkana go-aamada wasaaradda waxbarashada ayaa sitimaanka horeyntiis waxay sheegtay in caruur badan oo ku nool waddankan Ingiriiska home study ay sameeyaan oo guryaha ay ku bartaan, laakiinse ay si wanaagsan u baari doonaan si markaas loo ogaado in caruurtaasi waxbarashada aysan ka baabi'in, ayna reeraha iyo hay-adaha qaarka oo markaas sida gaarka wax u baray caruurtaasi ay dowladda markaas ay doonayso in ay la xisaabtanto. Waxaan filayaa 8dii habeennimo ee waqtiga Ingiriiska daqiiqada ayaa nooga helay. Insha Allah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan waxaan isku dayi doonaa in sitimaankii mar hadday ii suurta gasho, maadaama aada loo mashquulsan yahay, inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan isku dhaafnaa, asxaabi, aan isku soo duceyno. Qof waliba waxa uu u baahan yahay oo kheyrka ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, inuu caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badbaadiyo, in qof waliba oo muslin ah wixii farxaddiisa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahayna u sahlo. Maadaama fasax lagu jiro, qof waliba si wanaagsan ha loo nasto. Roobab ba'an ayaa jira, safaradana Iska ilaaliya inta aadan safrin ka hor. Waa Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.